Waxaa mas-uuliyiintii ay ku soo celceliyeen kelimadda amniga iyo nabadgelyada, taana waan fursan ka dhiganayaayo waa idinku adkaynaya. Haddee natiijada iyo midhaha nabadgelyada waad aragtaan oo tan caawa aanu fadhinaaba ka midaba, laakiin Hargeyso berigaa waxaanu nimid, dee odayaashu wayla joogaane, guri fiyow uu yaryahay, guri fiyow uu yaryahay. Biyahana waxaa noo keeni jiray dameerada lagu soo dhaami jirayoo gaari dameerkaa lagu keeni jirayoo biyo iska iyada dhoobada waxoogay baa la sugaya intay dhoobada hoos u degayso oo 4 bilood baan sidaa ku jiray halkan ilaa Burco ilaa waata berigaan tegay wey Ood Weyne iyo Xaaxi iyo dhulkaa iyo aan lugaynay, wax badan aan ka faa'iidaysanay. Macnaha waxaan ka wadaa, alxamdu lilah, taladaa wanaagsan ee Ilaahay idin siiyey iyo dadkaa wanaagsan ee idin hogaamiyey ee nabadgelyadaa idin dhaliyey iyo khayrkaa waata maanta aad barwaaqadeeda ku jirtaan. Waxaan jeclahay un inaan aad idinku mahadiyo, aada ugu mahadiyo mas-uuliyiinta waaweyn, muxaafid albaled, khayr Allah siiya akhuuna Alcadaad adoctor, iyo dhammaan mas-uuliyiintii wasaaradaha kala duwanaa. Waa tacdiim lisha'ni alqur'aani weeye, qur'aanka weyneyntiisa weeye. Musaabaqaadkuna da'doodu markii ay kororto mar walbaba waxaa usii kordha, yani khibra usii kordha. Waxaan hadda usbuuc ka hor ka soo noqday musaabaqa 65 jirsatay, 65 jirsatay, yani dowratuha 65, musaabaqat Malaysia baan hadda ka imid usbuucii hore. Dowratuha 65, هي أكبر مني على كل حال، يعني هي أكبر مني أنا، waa iga weyd, waa iga daaweyd. Markaad aragto shay wax u maamulayaan iyo shay, waxaad fahmaysaa taraakumka iyo isu tegidda sanawaadka fara badan inay u kordhisay iyo iyaga oo qimadii ugu weynayd qur-aanka u yeelay. Daa'iman musaabaqada waxaa ama khatima ama bilaaba boqorka waddanka, boqortooy boqorkaa yimaada iyo xaaskiisa boqoradda. Hadduu maqan yahay markaa wuu maqnaa, waa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha ugu qur'aankaas oo la furay oo ninka waddankaa ugu sarreeya uusan bilaabin ama khatimin ma aana arag anigu. Inta waxaan u malayn tobaneeyo sanaan hadda la joogaa. Waa tacdiim. Allah idin barakeeyo mas-uuliyiintiina waaweyn, wasaaradiina. Markaad musaabaqaadka sidan aad kaga soo qaybgalaysaan way weyneyneysaa musaabaqadii, magaceeday weyneyneysaa. Ilaahayna waa arkaa, waa idin daalacanayaayo, waa idinsii barakaynaya, waddankana khayr badan ayuu dhigay. Waxaa mas-uuliyiintii ay ku soo celceliyeen kelimadda amniga iyo nabadgelyada, taana waan fursan ka dhiganayaayo waa idinku adkaynaya. Haddee natiijada iyo midhaha nabadgelyada waad aragtaan oo tan caawa aanu fadhinaaba ka midaba, sidaa uu sheegay wasiir ku-xigeenka iyo akhuuna muxaafid albaled iyo weeyo. Haddii hadda meeshani qush iyo qacay ka dhacdo iyo xabado, dee manaan imaadneen, cidina ma timaadeen halkan. Waxaa meesha loo yimid waxaa weeye waa nabadgelyada iyo tuma'niinada weeyaan Ilaahayna siiyey. Marka natiijadeedii waa aragnay. Colaadda iyo isdagaalka natiijadeedii muxuu yahay? Ma sheegteen taas? Colaadda iyo isdagaalka iyo isdilka wax natiijo iyo faa'iida laga gaaray weligiin ma maqasheen? Soomaalida hadda laga bilaabo ma 30 sana mise ka badan inta hadda isburburisay, 40 weeyay kusii socotaa, soo maaha? Natiijadii waad aragtaan oo waa taabateen. Anigu shaksiyan anba sheekadu ugu sii dheeraataa xaaji, anoo yar baan waxaan ka qayb galay musaabaqa Sacuudiga ka dhacaysay. Waa may aada uma sii yarayn oo waa iska weynaa, laakiin waxaan ahaa baan u malay 86dii, dee aada uma sii yarayn, laakiin dhallinyaraan ahaa kawdhe. Musaabaqadii markii ay dhammaatay, safiirka Soomaaliya u fadhiya Roma oo Sheekh Cabdillah, Allah u naxariistee, ardaygii iyo waladkii sheekhana ahaa, Sheekh Cali Suufi ahaa, Ayaa ii yeeray oo yidhi, waad inaad noo timaadaan doonayaa muddo. Baasaboorkaan wataa, baasaboor Soomaaliya, Xamar baan kala tegey, safaaradda Talyaanigaan tegey, fiisa laygu dhuftay bilaa kalaam. Intaan fadhiyay baa laygu dhuftay. Halkii baan ka duulay, Jiddaan ka duulay, waxaan tegey Roma, sidii ku tegey. Macnaha waxaan ka wadaa, marka ay uu kiyaan uu jiro oo nidaam uu jiro, dee natiijadaasay leedahay, oo muxtaram baa tahay, oo waxaa tahay, ma garanaysaa, qof ammaanan baa tahay. Marka inaad arrintaas jirinna waa aragteen. Marka sidaa darteed, alxamdu lilah, aad baan ugu faraxsannahay. Anigu shakhsiyan Hargeysa waxaan imid 93-kii, jamaaca khaarijiin fii sabiilillaahi oo tabliiq u timid oo reer Qadar ahaa, shan Qadariyiine iyo nin Masri ah ayaa ii yimid, anoo ku cusub Qadar, ku cusub oo sanad unbaaban joogay iyo 2 sano, waxay 2 sano unbaan joogay ama kaba yarba. Masaajidkay igu soo booqdeen, barnaamijkooda kuma jirin. Waxay dhaheen, waan soconnaa. Xagee u socotaan? Raaxina Soomaal, khaarijiin fii sabiili illah. Ma meesha xabaddu ay ka dhacaysa ee dadkeedii ay ka carareen baa u socotaan? Haa. Aleeleh, meelaan idinka hadha male. Waa soo raacay. Berberaanu ka soo degnay, kuleelkeedii bay la yaabeen, bishii lixaad, toddobaad iyo waxbay ahayd, oo ma sidanay noqon doontaa? Hargeysay soo galeen, waxay dhaheen jannaanu soo gallay, nicma. Laakiin Hargeyso berigaa waxaanu nimid, dee odayaashu way la joogaane, guri fiyow uu yar yahay, guri fiyow uu yar yahay. Biyahana waxaa noo keeni jiray dameerada lagu soo dhaami jirayoo gaari dameerkaa lagu keeni jirayoo biyo iska iyada dhoobada waxoogay baa la sugaya intay dhoobada hoos u degayso. Oo 4 bilood baan sidaa ku jiray, halkan ilaa Burco ilaa waata berigaan tegay wey, Ood Weyne iyo Xaaxi iyo dhulka iyo aan lugaynay, wax badan aan ka faa'iidaysanay. Macnaha waxaan ka wadaa, alxamdu lilah, taladaa wanaagsan ee Ilaahay idin siiyey iyo dadkaa wanaagsan ee idin hogaamiyey ee nabadgelyadaa idin dhaliyey iyo khayrkaa, waata maanta aad barwaaqadeeda ku jirtaan, caalamiyiin aad noqoteen oo caalamka o dhan idiin imanayo. Marka Ilaahayna ha idin fahansiiyo, idinkuna fahma, khayr oo dhanna halkaasuu ku jiraa. Dhammaanna in sha Allahu tabaaraka wa tacaala waan ku ayidayaa. Yani waxaa laga yaabaa in dadka qaarkay dhahaan, oo musaabaqa qur-aan bay ahayde, maxaa arrimaha looga maya? Meel kasta uga faa'iidaysta arrintaa, majmac kastoo la isugu yimaadana arrintaa tilmaama. Waa arrinta nuxurka ah ee ka dambaysa dal kaste horumarkiisa iyo khayrkiisa, diinta iyo adduunya, waa bilamni weeyaan in sha Allah. Ilaahay un baana laga helaa. Ilaahay aynu la heshiino. Haddaan Ilaahay la heshiino, waddadiisa aanu ku toosnaano, dee Ilaahay Rabbigeen jala jalaaluhu isagaa amni iyo khayr iyo barwaaqaba na wada siinaya. Warkii waa idinku dheerayaan u malaynayaa, laakiin in sha Allahu tacaala waan wada joognaa. Maalmaha qur'aanku uu socdo ee tartanku uu socdo inaad ka soo qayb gashaan oo khayrkaa idinku dego ayaan doonaynaa in sha Allah, iyo xaflat alikhtitaam. Jaza Allahu khayran akhuuna Sheekh Cabdinaasir iyo majmuucadiisa ka bilaabay, inta yar ka bilaabay halkan ay marayaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa musaabaqadaas Malaysia oo kale inay 65 sano jirto. Dee miyaan joogaynaa talow berigaa mise may? Allahu aclam. Calaa kulli haddaan joognana waa joognaa. Qolooyinkii la bilaabay musaabaqad Malaysia horta iyagu nidaam bay leeyihiinoo lajnatu taxkiimkooda ma bedelaan, inuu dhinto mooye bedeli maayo, weligiis wuu iska imanaya. Marka odayaashii waxba kama noola berigaa la bilaabay, kuwii adiga 20 sano iyo soo waday iyo dhowr iyo 30 sano soo waday ayaa hadda jooga. Marka in sha Allahu tacaala waynu u wada joogaynaa. Haddaan joognana waa ka, haddii kalena khayrku halkaan buu kasii soconaya. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Allahuma inna nasaluka alcafwa walcaafiya والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم كما أنزلت علينا غيثا في هذه الليلة المباركة، نسألك يا الله يا كريم، كما قلت في كتابك: وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. اللهم عمم هذا الخير وهذا المطر المبارك على هذه البلاد كلها يا رب العالمين. اللهم أسق عبادك يا الله يا كريم، وأنزل مع المطر من الماء من السماء الهداية والتوفيق والأمن والطمأنينة والاستقرار.
إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. نسألك يا الله أن توفق لهذه المسابقة وأن تجزل الخير والمثوبة لكل من دعمها بمال أو بكلمة أو برأي، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم اشف كل مريض من المسلمين ومريضة، وعاف المبتلين، واكشف الضر عن المكروبين، وكل إخواننا المستضعفين في غزة وفي فلسطين، وارفع عنهم البلاء وأهلك الأعداء بقدرتك يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. صلى الله على النبي سيدنا محمد وآله وصحابته أجمعين، والسلام.